بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 76aad ayaa casharkeenna ka bilaabanayaa aayadda 67aad. Darsigeenna wuxuu noqon doonaa Suuratu Ghaafir casharkeedii ugu dambeeyey. Suuraddan waxay ka mid ahay suuradihii isxigay ee ku bilaabanayay xuruufulmuqadac, xuruufta loo yaqaano ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtayna ugu goodinayay Quraysh iyo reer Makaad. Suuradahaasi waa maki bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo tilmaamay darsigii ugu dambeeyey, wuxuu kaga soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo qudrada uu leeyahay, siduu koonkan Ilaahay u maamulayo iyo siduu u fadilay bini aadamka iyo suuradda uu ka abuuray, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amray inay Ilaahay keligii caabudaan, in badan oo ka mid ana ay dhumeen oo amarkii Ilaahay subxaanahu ay khilaafeen. Ilaahay wuxuu amray Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka fogaado waxay gaaladu caabudayaan. Markii Nabiga loola yimid aayaad cadcad oo xujo ah, kuwaasoo caddaynaya cibaadada Ilaahay keligii inuu leeyahay, waxaa la amray Ilaahay inuu u hoggaansamo. Rabbigaasi kuma weeye? Rabbigaas subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga tilmaamaha leh. Huwa Alle alladii Rabbiga weeye khalaqakum idin abuuray dadow min turaabin, ciid xaggeed buu idinka abuuray, dhoobo. Waa Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam. Huma dhoobadaa kadibna min nudfatin wuxuu idinka abuuray candhuuf yar. Waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebiyullaahi Aadam abuuray kadib Xawaana abuuray. Nebi Aadam iyo Xawaa, yacni bini aadamkii ka tagfiirmay oo ka dhashay kadibna Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray candhuuf. Markay isu tagaan lab iyo dhadig, candhuufta ugu horreysa waxay isku beddelaysaa Xinjir yar oo dhiiga oo guntan oo minka ka laadlaada ama ku dheggan, kadibna cad hilibay noqonaysaa oo saaftin ah, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa lagu afuufayaa ruuxda. Markaa kadibna ayaa waxaa loo samaynayaa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu samaynayaa markaasi dhammaan waaxyihiisii ayaa la abuurayaa, jirkiisii iyo seedihiisii iyo hilbihiisii iyo dhiiggiisii, marka iyo lafihii baa lagu abuurayaa ilaa uu noqdo ruux bini aadam ah oo dhammaystiran. Uma ansha'naahu khalqan aakhara buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay, huwa Alle subxaanahu wa tacaala alladii Rabbiga weeye khalaqakum idinka abuuray, min turaabin dhoobo xaggeed buu idinka abuuray, humma dhoobadaa kadibna min nudfatin candhuuf yar ayuu idinka abuuray oo la tuuray, waa minada. Humma minadaa la tuuray kadib ama candhuufta, min calaqatin xinjir dhiiga xaggeed ayaad ka ahaateen wey. Oo xadiiskii nabiga waatuu ahaa 40 beri baa u dhexeeya mid walba. Xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud ee nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, yujmacu fii badni ummahaatikum, soma fii buduuni ummahaatikum, yacni khalq macnaha ayaa laydinku kulminayaa, waxaana laydinka abuurayaa marka ugu horeysa min nudfatin candhuuf, 40 yowman markaa joogtaanna, huma min calaqatin, haddana 40 yowman, huma min mudqatin, haddana midla dalika, huma yursalu ilayhi almalak fayunfaqu fiihi aruux fayu'maru biarbaci kalimaatin. Marka saddex afartanaad uu maro, ay madho minadaa saddex afartanaad markay madho oo 120 habeena oo u dhiganta 4 bilood, ayaa waxaa loo soo dirayaa malak. Huma yursalu ilayhi almalak, malak baa loo soo dirayaa, fa yunfaqu fiihi ruux, waxaa lagu afuufayaa ruuxda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxda lagu afuufana, fa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelmo ayaa la amrayaa. Maxay yihiin? Bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun. Intaasaa la amrayaa. Katbigiisii waxaa la qorayaa risqigii uu cuni lahaa adduunka intuu joogo, intii uu noolaan lahaa iyo xilligii uu dhiman lahaa waa la qorayaa. Camalkii uu adduunyada la imaan lahaana waa la qorayaa. Shiqib hadduu noqon lahaa guul daran iyo saciid hadduu noqon lahaa liibaanayba waa la qorayaa. Soo ma jeedid? Marka Allah wuxuu leeyahay, candhuuf kadib min calaqatin wey, xinjir dhiiga, suma markaa kadibna maraaxil kadib aad noqotaan, yukhrijukum Alle wuxuu idinka soo bixin diflan xaal aad tihiin cunug yar ama ilmo yar idinkoo ah ayuu idinka soo bixinayaa minka hooyo. Suma markaa ayaa dunida waxaad ahaanaysaan yubqaa la idinku baaqi yeelaya, adduunkaad joogaysaan, litabluquu si aad u gaadhaan ashuddakum xooggiinna, inta aad awooddiinna iyo xooggiinna ka gaaraysaan. Suma markaa haddana litakuunuu si aad u ahaataan ilaa aad ka ahaataan shuyuukhan odayaal, odayaal da' waaweyn ilaa aad ka noqotaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa minkum waxaa idinka mid ah man ruux baa idinka mid ah yutawafaa la oofsanayo, ruux la oofsanayo min qablu intuusan da'daa gaarin ka hor, intuusan oday noqonin ama uusan xoog noqonin, waxaa idinka mid ah kuwa la oofsanayaa idinka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu yeelaya. Wa minkum waxaa idinka mid ah man mid baa idinka mid ah yutawafaa la oofsanayo min qablu intaa ka horba, Facala daalika, Ilaahay sidaas ayuu yeelayaa, ayuu yeelay. Iyo walitabluquu, inaad gaadhaan, ajalan, ajal iyo muddo, musamman ee la magacaabay, muddo la magacaabay ilaa aad ka gaadhaan ajashii aad dhiman lahaydeen wey. Walacallakum, waxaad mudan tihiin ood u dhowdihiin, tacqiluuna, in aad wax fahamtaan, inaad wax kastaan oo aad caqli yeelataan ayaad u dhowdihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Huwa Alle alladii Rabbiga weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu wax dila. Fa idaa markii qadaa uu xukumo Alle amran, arrin Alle markuu xukumo, fa innamaa un yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu amarkaa isagaa kun ahaw, oo fa yakuunu wuu ahaadaa wey. Ahaw buu yidhahdaa Alle subxaanahu wa tacaala, oo fa yakuunu markaasuu ahaan wey, arrinkii wuu ahaanaya. Ilaahay waa midka wax nooleeya waxna dila subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu shay xukumayo wuxuu yidhaahdaa shayga ahaw buu yidhaahdaa, wuuna ahaanaya, sidaasuu ku ahaanaya. Saasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Ee alam tara ka warranee Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda ka waran, yujaadiluuna ku murmaya, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa dhexdiisa kuwa ku doodaya ka waran, annaa xaggeebaa yusrafuuna loo leexiyey, xaggeebaa xaqa looga iilay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. May xaqa raacaan oo rumeeyaan? Saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay kuwa Qur'aanka ku murmaya ku doodaya baadilka Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala, fa annaa sideebaa, Allah wuxuu leeyahay, annaa xaggeebaa yusrafuuna can aliimaan, iimaanka xaggee looga leexiyey, aladiina kuwa weeye kadabuu beeniyey, bilkitaabi kitaabkii Qur'aanka ahaa beeniyey, wa bimaa kiina way beeniyeen, arsalnaa aan la soo dirnay, bihi isaga, rusulanaa rusushayada, wixii aan la soo dirnayna oo min altawxiidi waalbacsi ahaa, inay Ilaahay keligii caabudaan, aakhiro rumeeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan, rasuulkana ay raacaan ahayd, isagana way beeniyeen. Waa kufaartii reer Makaad weeye. Fa sawfa dibdambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan, yacni cuquubata takdiibihim wey, cuquubatu takdiibihim, cuquubada beenintooda ay beeninayaan xaqa mar kaley ogaan doonaan hadday maantay diideen soo. Id waqti iyo goor bay ogaan doonaan al aqlaalu katiinado iyo wasalaasilu silsilado fii acnaaqihim qoortooda dhexdooda la gelin doono, yusxabuuna markaasaa lagu jiidayaa. Katiinado iyo silsilado inta qoorta loo geliyo lagu xirxiro ayaa markaa yusxabuuna lagu jiidayaa, filxamiimi biyo kulul dhexdood ayaa la gelinayaa. Uma markaa fi nnaari naarta ayaa yusjaruuna, naarta jahannama dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinaya, lagu shidayaa. Naarta jahannama ayaa yuuqaduuna lagu hurinaya oo lagu shidaya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa beeninaya kitaabka iyo xujajka aan la soo dirnay rusushayada mar kalay ogaan doonaan cuquubadeeda. Waxay ogaan doonaan maalinka katiinado iyo silsilado inta la geliyo naarta lagu jiidi doono, biyo xamiimoo kulayl badan naarta dhexdeeda inta la geliyo markaa naarta lagu shidayo. Yusjaruuna, naartii jahannamo ayaa lagu shidayaa. Uma markaa ayaa qiila waxaa lagu odhanayaa, marka lagu shido ayaa waxaa lagu odhan doonaa lahum iyaga, ayna aaway meeye maa shaygii aaway kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa la wadaajiya Alle subxaanahu wa tacaala Shaygii aad Alle la wadaajin jirteen aaway baa lagu odhanayaa, min duuni illaahi, Alle sokadii. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdaan, dalluu, way dhumeen, way hallaabeen, cannaa, xaggayaga way ka dhumeen, bal iskaba daaye, lam nakun, ma aanaan ahayn, nadcuu, kuwa u yeerta oo caabudoo barya, min qablu, hore, shay-an, waxba, wayba inkirayaan. Kadaalika, sidaas oo kale ayuu yudilu Allaahu, Alle u dhumiya, alkaafiriina, gaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u dhumiyaa. Markaa daalikum kiinaas waxaa lagu odhanayaa, yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa, daalikum kiinaa cadaabka ah iyo ciqaabka aad ku jirtaan, bimaa kii sababtiisii weeye, kuntum aad ahaydeen, tafraxuuna, kuwa ku farxa oo ku kibra, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaqdarro, min alishraaki wa inkaari albacsi, idinkoo ku sugan, idinkoo Ilaahay la wadaajinaya oo bacsiga iyo soo bixinta diidaya oo rususha khilaafaya oo wixii Alla uu idin siiyo idinku nicmeeyeyna ku kibraya oo ku qooqaya. Markii aad ku sugnaydeen adduunyada, farxaddii aad ku faraxsanaydeen ciqaabkii iyo cuquubadii ka dhashay weeye. Daalikum kiina cadaabka ah iyo cuquubada aad ku jirtaan naarta la idinku jiidayo, bimaa kii sababtiisii weeye, kuntum aad ahaan jirteen, fi dunyaa tafraxuuna, kuwa ku farxa, fil ardi, arlada dhexdeeda kuwa ku farxaad ahaydeen, bigayri alxaqi, xaqdarro, wa bimaa kiina waad macnaha daraaddii weeye, kuntum aad ahaydeen, tamraxuuna, yacni kuwa waxa weeyaan ku kibra, tatawasacuuna fi lfarax, farxaddii ayaad sii waasacsateen wey. Farxaddii waxa weeyaan farxad, yacni farxadi ka damayso oo aad ku faanaysaan, ku kibraysaan arlada, wixii Alle idin siiyeyna aad sheeganaysaan idinkoo isu nisbaynaya, wixii Alle xaggiisa ka yimi oo xaq ahaana aada inkirayseen, macnaha natiijadii ka dhalatay weeye. Taas weeye. Soo ma jedid? Yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa gaaladii, waxaa lagu odhan doonaa, udkhuluu, gala, waxaad gashaan, abwaaba jahannama, irdaha naarta jahannama irdaheeda gala, albaabadeeda gala ayaa lagu odhanayaa, khaalidiina, idinkoo ku waaraya, fiihaa, naarta jahannamo dhexdeeda. Fa bi'sa, waxaa xumaaday oo baas iyo balaayo leh, mahwa almutakabbiriina, hooyga iyo hoyaatinka kuwa adduunyada isku kibriyey, kuwa adduunyada ku kibray oo Ilaahay xaqiisa ka tegay oo ka leexday oo wax ismooday, kuwa mutakabbiriinta ah hooygay u hoyan doonaan ee jahannama, kaasaa balaayo iyo baas mudan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Hadday xaqii diideen oo ka leexdeen, fasbir, sabir, Nebi Maxamedow, adigu sabir oo dulqaado, iska sabir. Soo ma diidin xaqii? Soo qur'aankii may inkirin? Soo bacsigii iyo aakhira may diidin? Soo Ilaahay keligii inay caabudaan may diidin? Soo asnaam kama ay dooranin iyo dhaqamadii awooyaashood kama ay dooranin jaahiliyada ahaa? Maxaa kula gudboon adiga marka? Adiga waxaa kula gudboon fasbir baa layidhi, sabir, sabir baa layidhi Nebi Maxamedow. Inna wacda Allaahi, yabooha Alle, xaqun, mid dhaba weeye, xaqiiqo ah weeye oo dhacaya. Fa imaa nuriyannaka, haddii aanu macnaha ku tusinno, bacda aladii, kii qaarkii inaan ku tusinno, shaygii naciduhum aanu ugu yaboohnay, aw amase yacni inaan ku tusinnona way dhici kartaa shaygii aanu ugu yaboohnay. Waxaa kaloo dhici kartaa aw natawafayannaka, ama inaan ku oofsanno. Suma jediid? Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, fasbir, sabir, inna wacda Allaahi, yabooha Alle, yacni cadaabka lagu cadaabaya weye, yaboohu weeye, xaqun, mid xaqa weeye. Fa imaa nuriyannaka, Haddii aanu ku tusinno, fa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii naciduhum aanu ugu yaboohnay, aw amase natawafayannaka aanu ku oofsanno, labadaba fa ilaynaa xaggayaga ayaa yurjacuuna loo soo celinayaa. Fa innamaa intaa nuuntaa yar ee qarsoon ee u dhaxaysa nuunka kale, intaasi waa shardiyo wey lagu idqaamay. Marka waxaana waxa weeye macnuhu waxa weeye, waxaa laga wadaa Nebi Maxamedow, haddii aanu cadaabka aan ku cadaabayno aanu ku tusinno adigoo nool, iyo haddii aanan ku tusinee hortood aan ku oofsanno, mar walba waxay u soo noqonayaan xaggayaga wey. Mar walba waxay u soo laabanayaan xaggayaga u soo noqo. Fa ilaynaa xaggayaga ayaa yurjacuuna loo soo celin doonaa weeye, xaggayagaa loo soo celin doonaa. Marka iska samir adigu Nabi Maxamedow. Walaqad arsalnaa rusula min qablika, walaqad waxaa dhabo xaqiiqa arsalnaa inaan dirnay rusulan rusul baanu dirnay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horreeyey, rusul adiga kaa horreeyey baan dirnay. Minhum rusushaa waxaa ka mid ah man kuwo ayaa ka mid ah qasasnaa aan kaaga qisoonnay calayka adiga korkaaga, wa minhum waxaana ka mid ah man rusul baa ka mid ah lam naqsus aanan kaaga qisoonin calayka adiga korkaaga aanan kaaga qisoonin. Rususha aan dirnay adiga hortaa kuwa aanu kaaga sheekaynina way jiraan. Qur'aanka wuxuu sheegay 25 ayuu sheegay, Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Maxamed. Laakiin axaadiistana waxaa ku sugan rususha inay gaarayaan 315 rasuul in la soo diray. Xadiis nabiga ka sugan sal ly slam, Imaam Albani uu saxiixinayo, uu sanad saxiixa ku saarayo Irwaa Lqaliilka. Nebiyaashuna inay gaarayaan 120,000 oo nebi inay gaarayaan. Nebi maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeyaan waa nebi wuxuu inta badan cusboonaysiiyaa dacwadii rasuulkii ka horreeyey ama rusushii oo kale. Yacni inta badan mucjisada lama soo diro, laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu ka hadlayaa, yacni waxa weeyaan ummadda ayuu wuxuu ugu yeerayaa tawxiidka iyo dacwadii xaqa ugu yeeraya. Rasuulna waa midka mucjisada lala soo diray wey, oo Ilaahay soo dirsaday, qoom loo soo diray, mucayan la yaqaano loo soo diray. Marka nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalama 120,000 inay gaarayaan nebiyaasha, rusushuna ay gaarayaan 315. Waxaa kaloo la wariyaa bacasa 8000 nebiyin, macnaha soo jeediye, 8000 oo nebi, 4000 min bani Israa'iil baa la yidhahdaa, waa riwaayo kalaa jirta. Wa 4000na min saa'iri annaas, 4000 waxaa loo diray reer bani Israa'iil, 4000na waxaa loo diray ummadaha kale, wixii ka horreeyey iyaga iyo wixii ka dambeeyey. Allah marka wuxuu leeyahay walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay rusulan rusul baanu dirnay min qablika adiga kaa horreeyey. Minhum rususha waxaa ka mid a man kuwaa ka mida qasasnaa aan u qisoonnay, aan kaaga qisoonnay Nebi Maxamedow, calayka adiga korkaaga. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kuwa mid lam naqsus aanaan kaaga qisoonin calayka adiga korkaaga. Wamaa kaana muusan ahaanin, kuma habboona dheh, wamaa kaana kuma habboona lirasuulin rasuul an yaatiya inuu la yimaado biaayatin aayad, inuu biaayatin aayad inuu la yimaado iyo mucjiso inuu iskala yimaado, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa la'aantii.
Idan Alle la'aantii inuu iskala yimaado rasuul mucjiso iyo aayad maba dhici karto. Hadduu rasuul aayad la yimaado, idanka Ilaahay iyo doonistiisa iyo doorashadii Alle ayuu ku imaanayaa weeye. Fa idaa markii jaa'a uu yimaado amrullaahi, Alle amarkiisu marka uu yimaado subxaanahu wa tacaala, waa binusuuli alcadaabi cala alkufaar baa la yidhaha. Saasay ku macnayaan tafaasiirta, macnaa mufasiriintu waxay leeyihin markii Ilaahay cadaabkiisa uu soo dego oo waxa weeyaan makhluuqaadka markaa waxa weeyaan dadkii Ilaahay caasiyey uu ku soo dego, qudiya waa la kala xukumaa wiyo Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu kala xukumaya bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumaya. Oo yaa la kala xukumaya? Bayna arusuli wa mukadibiiha, rusushii iyo dadkii beeniyey waa la kala saaraya, waana la kala xukumayaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedin? Alle wuxuu yidhi faidaa markii jaa'a uu yimaado amrullaahi, amarkii Alle markuu soo dego, qudiya waa la kala xukumaa bilxaqi xaq. Wa khasira waxaana khasaaray hunaalika halkaa waxaa ku khasaaray almubdiluuna, kuwii ahlu baadilka ahaa ee gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa ee camalkoodii uu buray ayaa halkaa ku khasaaray buu khasaaraya Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha wa minha ta'kuluun. Halkaana Ilaahay wuxuu ka gelayaa bini aadamka nicmooyinka Ilaahay uu siiyey qaybo ka mida ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusinaya inay Ilaahay ay rumeeyaan oo keligii ay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi Allaahu Alle alladii Rabbiga weeye jacala abuuray, ay bimacnaa khalaqa wey, jacala bimacnaa khalaqa, Allaha abuuray oo idiin sameeyey lakum idinka alancaama nicmoolayda litarkabuu si aad u kortaan, u fuushaan oo gaadiid uga dhigataan minhaa macnaha xaggeeda, wa minhaa waxaa kaloo ka mida ta'kuluuna mid aad cunaysaan, qaar ka midana waxaa ka dhiganaysaan rukuub sida geela iyo fardaha iyo wixii la mida, qaar ka midana waad cunaysaan sida nicmooleyda kale lo'da iyo ariga iyo wixii la mid ah, nicmooleyda kulli iyo geeli. Ilaahay nicmoole buu idin abuuray subxaanahu wa tacaala si aad gaadi uga dhigataan oo u fuusha minhaa xaggeeda, wa minhaa xaggeeda waxaa ka mid ah ta'kuluuna midaad cunaysa. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nicmoolaydii dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday manaaficu manaafic iyo waxtar, iyo walitabluquu inaad ku gudataan ood ku gaadhaan calayhaa korkeeda xaajatan, yacni calayhaa korkeeda xaajatan dhe, danihiinna aad ku gaadhaan, danahaasoo fii suduurikum laabihiinna ka guuxaya, waxyaalaha laabihiinna ku jira oo danihiinna inaad ku gaadhaan. Wa calayhaa korkeeda iyo wa calalfulki doonyaha korkooda ayaa tuxmaluuna la idinku xambaaraa wey. Wa calayhaa filbiri dheh, korkeeda ayaa barriga markaad joogtaan filbarri, iyo wa calalfulki doonyaha korkooda filbaxri marka aad badda aad ku gooshaysaanba tuxmaluuna la idinku xambaaraa buyi Alla subxaanahu wa tacaala. Iyo wa yuriikum Alle inuu idin tusiyo aayaatihi aayaadkiisa inuu idin tusiyo. Fa aya aayaati illaahi aayaadka Alle keebaad teebaa tunkiruuna aada inkiraysaan dadow? Fa aya aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, iyo wa yuriikum inuu idin tusiyo Alle aayaatihi aayaadkiisa, ay addaallatu calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa, qudradiisa iyo subxaanahu wa tacaala awooddiisa inuu idin tusiyo. Ee fa aya aayaati illaah Ilaahay aayaadkiisa teebaa, istifhaam tawbiikha wey soo jeeda. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala Ilaahay aayaadkiisa teebaad tunkiruuna aada diidaysaan oo inkiraysaan? Afalam yasiiruu may socdaan, may maraan fil ardi dhulka oo iyaga diidaya xaqa oo rususha ka hor imaanaya, ee haddii maaragtana waxaan loo sheegaayo hadday been moodana been u qaateen. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala afalam yasiiruu may socdaana Fil ardi, dhulka dhexdiisa may socdaan, fayanduruu, eegaan, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Kaanuu, waxay ahaayeen, kuwii iyaga ka horreeyey waxay ahaayeen, akhara, kuwa ka tiro badan, minhum, kuwan xaggooda way ka tiro badnaayeen xagga tirada, wa ashadda, kuwa ka adag bay ahaayeen, quwatan, xagga tayada iyo xoogga, soo ma jeedi, xagga awoodda iyo xooggana way ka adkaayeen buyi Alla subxaanahu wa tacaala. Iyo wa aahaaran, xagga raadadka, aahaarta iyo raadadkana Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xagga raadadkana way ka adkaayeenoo macnaha wixii ay ka tageen kuwii hore iyo kuwaani isuma dhigmaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Famaa aghnaa, uma tarino, uma deeqin kuwii hore, canhum, xaggooda wax uma tarin, maa shaygii wax uma tarin, kaanuu, ay ahaayeen, yaksibuuna, kuwa shaqaysta, waxay kasbadeen iyo wixii ay tabcadeenoo maal iyo awlaad ahaa waxba uma tarin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Mar kuwaan xaggee joogaan? Kuwaan xaggee joogaan? Falamaa markii jaa'adhum ay u timid rusuluhum, rusushoodii markay u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcadna ay ula timid, xujooyin cad, almucjisaat adaahira, mucjisooyin cadcad markay ula timid, maxay sameeyeen? Farixuu, waxay ku farxeen, bimaa shaygii cindahum, agtooda oo min alcilmi, cilmi ah, wixii yaraa oo cilmiga ahaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo yaraa ayay ku farxeenoo waxay ka doorteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo cilmigiisa iyo aayaadkiisa iyo rusushiisa inay raacaan oo aakhiro u shaqaystaan. Waxay ka doorteen buu yidhi Alleh oo ay ku farxeen cilmiga yar ee la siiyey. Soo ma jeed? Farixuu, waxay ku farxeen, bimaa shayga cindahum, agtooda yaallo oo min alcilmi, oo cilmi ah. Waxaaqa, markaasaa waxaa ku degay, bihim, iyaga, maa shay baa ku degay, kaanuu ahaaday, yani ay ahaayeen, bihi shayga isaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso, ku dheeldheela. Bal fiiri, cilmigii yaraa ee adduunyada ah, oo cilmigan laga hadlaya waa cilmigii maadiga ah ee dunawiga ahaa ayay ku farxeen bi Alla subxaanahu wa tacala. Maanta waxaa arkaysaa, soo ma jeed, dunida gaalada ha u badnaadeen, dadka maantay cilmigii adduunyada ku faraxsan yihiin, ku faanayaan. Kam badana yaa badana mid maantay intaasoo jaamacadooda maadiya ka baxay, PhD ka baxay oo professor ah, macna tawxiidna aan garanaynin, macna tawxiid ma garanayo, ma yaqaan sida maaragtay loo isjoodo, ma yaqaan, ma garanayo. Markii la yidhaahdo sidaa sidaa yeelna, uu iskala weeyahay oo waxa uu haysto ayuu ku faraxsan yahay. Arrimaha laga sheekeynayana waxba uma yaqaan, u arko. War aakhira ka weyn adduunyada. Adduunka waxa yaala wax yar weeye, adduunka waa laga tegayaa. Qofka waxaa la rabaa inuu wixiisa isku wato, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Ninka isku wata, ninkaasaa doorroon, ninkaasaa nin rageeda, adduunyadiina yaqaano bartay, aakhiradiina bartay. Laakiin markii la yidhaahdo Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa looga warramo, yaa haddii uu yahay farixu bimaa cindahu min alcilmi hadduu ka mid yahay, kaasaa khasaaray wey, waa khasaaray. Farixuu, waxay ku farxeen, bimaa shayga cindahum, agtooda yaal oo min alcilmi ah, cilmi ah. Waxaaqa, markaasaa waxaa ku degay, bihim, iyaga waxaa ku habsaday, maa shaygii baa ku habsaday, kaanuu ay ahaayeen, bihi shaygaa sababtiisa, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa isaga shayga. Falamaa markii day, falamaa markii ra'ow ay arkeen, ba'sanaa, ba'sigayagii iyo cadaabkayagii markay arkeenna, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamannaa, waxaan rumaynay, billaahi, Allaan rumaynay, waxdahu, keligii baan rumaynay, wa kafarnaa, waxaan ku kufrinay, bimaa shaygii baan ku kufrinay, kunnaa, aanu ahayn, bihi shayga isaga, mushrikiina, kuwa la wadaajiyey Alle. Ma laga yeelaya markaa? Ma laga yeelaya? May, lagama yeelayo.
Fircoon wuxuu cayrsadaba Nebi Muuse iyo Bani Israa'iil lagu salliday, lagu imtixaamay, uu daba dhigtay, dhibaato kasta u geystay. Markii cadaabkii ku soo degay Nebi Muuse, inta baddii loo kala jeexay uu baddii ka gudbay, asagiina intuu ka hari waayey, ilay wuxuu ku haystay nacfi buu ku haystay, waxtar buu ku haystay. Mogtahay bini aadamka lagama kari karo meeshu wax ku haysto. War malakumood baa ka sugay haddii la yidhaahdo, lagama kari karo. Waxaasa nacfigaasa u muuqda mogta. Isagoo daba jooga ayaa baddii la isku dhuftay. Markaasuu dhawaaqo qayda, wuxuu yidhi, muxuu ku dhawaaqay? Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil," buu yidhi. Ilaah kale ma jiro, ilaahii ay rumaysay Bani Israa'iil mooye. Shalay muxuu ahaa? Asagaa ilaah ahaa, isagaa ilah noo sheeganaya. Faqaala: "Ana rabbukum alaclaa," tuu lahaa. Nebi Muusena tuu lahaa: "Waxaan rabaa inaan Ilaaha Muuse soo dilo," tuu lahaa, "igaarsiiya dabaq ii dhisa, fa addalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu kaadiba," waa tuu lahaa. Suma jiri? Markii uu cadaabkii dareemana muxuu yidhi? "Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil." Maxaa loogu jawaabay markaa? Afkaa dhabo lagaga dhufto. Marka inta dhabo lagaga dharbaaxay baa waxaa lagu yidhi: "Alaana waqad casayta wa kunta min almufsidiin," baa lagu. Alaana, ma hadda ayaad rumaynaysaa? Waqad casayta, adigoo caasiyey Alle, horey u caasiyey oo caasi ahaa, wa kunta min almufsidiin, kuwa dhulka fasaadiyana waad ka mid ahayd baa layidhi. May, lagaama yeelayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: falamaa markii ra'ow ay arkeen ba'sanaa, ba'sigayagii iyo cadaabkayagii markii ay arkeenoo ku soo degay, shiddatu cadaabina, cadaabkayga xanuunkiisa markay dareemeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay, billaahi, Allaan rumaynay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waxaanu ku gaaloonay oo ku kufrinay, bimaa shaygii kunnaa aanu ahayn bihi isaga mushrikiina, mushrikiin aanu ahayn wey, kuwa Ilaahay la wadaajiye xaqiisa cid kale. Soma jiri? Doqomay ahay. Doqon waxa ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, nicmo intuu siiyey oo adduunka keenay, haddana hadafkii adduunka loo keenay wax kala raadinaya. Caqligii waa hayaa, caafimaadkii waa hayaa, adduunyadii waa hayaa, nicmadii Ilaahay waa siiyey, haddana maca daalika wax aan maaragtana waxba ahayn ayuu Ilaah ka dhiganaya, qiimo lahayn. Suma jirin? Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falam yakun, ma aha marka dhawaaqaan iyo qayladan ay la ordayaan iyo waan rumaynay Ilaahay keligii baan rumaynaynaa, wixii aanu awal shay la wadaajinay waan ku gaaloobaynaa, nacnacdaasi waxba ma tarayso wey, nacnacdaasi waxba ma qabanayso. Rabbi wuxuu leeyahay: falam yakun, ma aha, yanfacuhum, midkii anfacaya maaha, mid uu wax tarayo ma aha, iimaanuhum, iimaankooda ay rumaynayaan hadda, lamaa markii ra'ow ay arkeen ba'sanaa, cadaabka iyaga markay arkeen, iimaanka ay la yimaadeen waxba uma tarayo. Sunnatallaahi, taasi waddadii Alle weeye, waa jidkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnadiisii weeye, allatii taasoo qad khalad tagtay, fii cibaadii, addoomihiisa dhexdiisa tagtay. Wakhasee, waxaana khasaaray, hunaaka xalkaa waxaa ku khasaaray, alkaafiruuna, gaaladii. Tabayana khusraanuhum wey likulli axadin wahum khaasiruuna fii kulli waqtin qabla dalik. Marka gaaladii way khasaareen, khasaare waxaa ku dhacay xaqiiqa ah. Suma jeedi? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: huwa Alle alladii, Rabbiga weeye, khalaqakum, idin abuuray, min turaabin, ciid xaggeedu idinka abuuray iyo dhoobo, suma haddana min nudfatin, candhuuf buu idinka abuuray, suma haddana min calaqatin, xijir buu idinka abuuray, suma markaasuu yukhrijukum, wuxuu idinka soo bixiyey, diflan xaalatiin, kuwo cunugo ilmo yar idinkoo ah ayuu idin soo bixiyey minka hooyo. Suma markaa marka aad muddo macnaha aad baaqi ahaateen, litabluguu, Alla subxaanahu wa tacaala si uu idiin gaarsiiyo, ashuddakum, xooggiina wey. Suma markaa litakuunuu, aad ahaataan, shuyuukhan, odayaal, ilaa aad odayaal ka noqotaan sirqooyin ah.
Suma jidid aad ka gaadhaan. Wa minkum waxaaba idinka mida man mid baa idinka mida yutawafaa la oofsanayo min qablu intaa ka hor. Uurkuubuu ku dhimanaya caloosha hooyo, markuu ifka yimaado u dhimanaya, 3 jir buu ku dhimanaya, 5 jir, 6 jir, 10 jir, 15 jir, 20 jir, 30 jir, soo maha? Mid walba xilligii ajashi loo qadaray ayuu ku dhimanaya. Wa minkum waxaa idinka mida man mid baa idinka mida yutawafaa la oofsanayo min qablu intaa ka hor intuusan oday gaarin. Facala daalika, sidaa alle wuxuu u yeelay waxa weeye walitabluguu si aad u gaadhaan ajalan ajal iyo madal musamaa oo la magacaabay, waqti lagu talagalay baa jirta. Xilligii alle ugu talagalay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, soma walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Ilaahay ma akhiro, ma dibdhigo naf hadday ajasheedii timaado. Intaasoo jeer buu siganaya, dhibaatooyin la kulmaya, balaayo kasta ku dhacaysa, mixnad kasta ku dhacaysa, uma qorna inuu dhinto. Waxaa u qoran 100 sano inuu gaara u qoran. Wax kasta ku dhac, xabadi ha ku dhacdo, dab ha ku dhaco, qar ha ka dhaco, balaayo col ha helo, meel kasta bad ha ku dhex dhumo, intaasoo dhibaata ha soo gaadho, balaayo bahal ha qaniino, suma jeedin, libaax ha qaato, haddaan Ilaahay u qadarin inuu dhinto ma dhimanaya? Ma dhimanayo. Wax kasta hadday ku dhacaan ajal buu sugaya, suma jeedin. Hadday ajashii soo gaadhana shardi ma aha wixii wax dilaayay inay u yimaadaan. Isagoo hurdaa nafta laga qabanaya hadduu doono, isagoo taagan buu nafta waynaya hadduu doono, soo ma jeedin. Waxay ku soconayaan waxa weeye qudrad Ilaahay iyo waqti Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala wey. Marka qofku maba ahabaa inuu geeriya ka boqo, inuu geeridan adigu gacanta kuma haystaa. Geeridan waa lagu dilaya haddii lagu yidhahdo oo lagu hanjabo, hanjabaadan inaad ka baqdaa waa doqonin wey. Maxaa yeelay xilliga aad dhimanaysa Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa og. Ma ka badbaadaysaa, ma ku dhimanaysaa? Alcilmu cinda Allah, soo ma jeed. Marka waa inaad yaqiinsan tahay ajashi Ilaahay kuu qoray xilligay tahay. Man ogid adigu inaad dhiman doontid, laakiin waa inaad ku dadaashaa camal saalixa, inaad mar walba ku dul sugan tahay. Camalka saalixa ku dadaal, maraad dhimanaysa ma ogid. Waxyaalaha xunxunna iska ilaali. Mar kasta Ilahay waa ku arkaya, waa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala, meel kasta waa joogta. Rabbi marka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, uma intaa kadib litakuunuu sida u ahaataan shuyuukhan odayaal. Wa minkum waxaa idinka mid ah man mid yutawafaa la oofsanay min qabl intaa ka hor. Facala dalika alla sidaa wuxuu u yeelay waxwey walitabluguu si aad u gaadhaan ajalan madal musaman oo la magacaabay. Walacallakum waxaadna u dhowdihiin tacqiluuna in aad waxa weeyaan aad kastaan oo aad fahamtaan. Muxuu yahay waxaa fahmaysaan? Waa dalaa'ilu tawxiid weeyaan, tawxiidka yacni caddaymihiisa weeyaan, inaad rumaysaan weeyaan Ilaahay keligii inuu idin abuuray inaad rumaysaan subxaanahu wa tacaala. Huwa alle alladii Rabbiga weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Faidaa markii qadaa uu xukumo alle amran talo iyo arrin, fa in macnaha alle markuu xukumo, fa inamaa un yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu isaga kun ahow buu yidhaahdaa, fayakuunu wuu ahaanaya. Alam tara ka warran nebi Maxamedow ila aladiina kuwii xaggooda yujaadiluuna ku murmaya fii aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa dhexdiisa ku doodaya, annaa xaggeebaa yusrafuuna xaqa looga leexiyey, aladiina kuwa weeye kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka iyo bimaa sheegii arsalnaa aan la soo dirnay bihi isaga rusulanaa rususheeda aan la soo dirnay. Fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan gaaladu. Reer Maka hadday diideen dib dambay ogaan doonaan. Id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu katiinado fii acnaaqihim qoortooda dhexdooda la surayo iyo wasalaasilu silsilado, markaasaa yusxabuuna lagu jiidaya, xaal lagu jiidayo weye, filxamiimi biyo kulul dhexdood, suma markaa fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinaya, lagu shidaya. Suma markaasa qiila waxaa lagu odhanaya lahum iyaga ayna aaway maa shaygii aaway kuntum aad ahaan jirteen fi dunya tushrikuuna kuwa la wadaajiye alle, waxaad alle la simi jirteen ood Ilaahay la wadaajin jirteen aaway min duuni illaahi alle sokadii. Qaaluu markaasay waxay odhanayaan dalluu way dhumeen, cannaa xaggayagay ka dhumeen, bal iskaba daaye lam nakun ma aanan ahayn nadcuu kuwa baryo caabuda min qablu hore shay-an waxba ma aanan caabudi jirin. Kadalika sidaasoo kale ayuu yudilu llaahu alla u dhumiya alkaafiriina gaaladu u dhumiya. Daalikum kiina cadaabka bimaa shaygii weeye kuntum aad ahaan jirteen tafraxuuna kuwa ku faraxsan shaygii aad ku faraxsanaydeen weeye fil ardi arlada dhexdeeda bigayri alxaqi xaqdarro.
Idinkoo xaqdarro ku sugan oo Ilaahay keyrkii caabudaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inkiraya, ku jeesjeesaya, oo aakhiradii beeniyey oo Ilaahay keligii beeniyey oo rasuulkii inkiray oo diiday, xaaladdii aad ku faraxsaneedeen weeye. Iyo bimaakii kuntum aad ahayn tamraxuuna, kuwa ku kibray oo adduunka waasacnimadiisa ku qooqay oo ku kibray aad ahaydeen. Yuqaalu waxaa lagu odhanaya: udkhuluu gala abwaaba jahannama, irdaha jahannama, jahannama irdaheeda albaabadeeda gala, albaabka jahannama, khaalidiin idinkoo ku waaraya fiihaa jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa baas le mahwa almutakabiriina, hoy kuwa iskibriyey hoyga iyo hoyaatinkooda ayaa balaayo iyo baas le buyi Alla subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaa yeeleen, Nabi Maxamedow, fasbir, sabiroo dulqaado. Inna wacda Allaahi, cadaabka Alle, xaqun xaq weeye, uu imanaya, yaboha Alle kii imanaya weeye. Fa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii nacidum aanu ugu yaboohnay, aw amase natawafayannaka aan ku oofsanno, mar walbaba fa ilaynaa xagga yaga ayaa yurjacuuna loo soo celin doonaa weeye, xaggeen loo soo celinaya. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay rusulan, rusul baan dirnay, min qablika adiga kaa horreeyey. Minhum rusushaa waxaa ka mid a man kuwaa ka mida qasasna aan kaaga qisoonnay calayka korkaaga. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida mid lam kuwo lam naqsus aanaan kaaga qison calayka adiga korkaaga. Wamaa kaana kuma habboona, uma ahaan lirasuuli rasuul an yaatiya inuu la yimaado biaayatin aayad mucjisa ilaa biidni illaahi, idanka Alle la'aantii. Faidaa markii jaa'a uu yimaado amrullaahi, Alle amarkii, qudiya waa la kala xukumaa bilxaqi xaq. Wakhasira waxaana khasaaray hunaalika halka almubdiluuna ayaa khasaaray, kuwa yacni ahlu baadilkee gaalada ee kufaarta mushrikiinta. Allahu Alle alladii Rabbiga weeye jacala yeelay oo sameeyey abuuray lakum idinka alancaama nicmooleyda litarkabuu si aad u fuushaan minhaa xaggeeda, wa minhaa xaggeedana ta'kuluuna aad wax uga cuntaan. Ha hilibka waana koraysaan waana cunaysaan weeye. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nicmoolada dhexdeeda manaaficu waxtar, iyo walitabluquu inaad ku gaadhaan calayhaa korkeeda markaaad biriga joogtaan xaajatan danihiinna fii suduurikum laabihiinna ka guuxaya. Wa calayhaa korkeeda iyo wa calalfulki doomaha korkooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa weeye. Iyo wayuriikum Alle inuu idin tusiyo aayaatii aayaadkiisa kowniga iyo Ilaahay keligii inaad caabudaan daraaddeed. Fa aya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa teebaad tunkiruuna aad inkiraysan? Afalam yasiruu may socdaana, may socdaan fil ardi, miyayan soconayni dheh, fil ardi arlada dhexdeeda, oo fayanduruu may eegaan kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii iyaga, macnaa caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen akara kuwa ka badan minhum kuwaan Maka jooga xaggooda way ka tiro badnaayeen, wa ashadda kuwa ka adag quwatan xagga xoogga iyo taagta, iyo wa aahaaran xagga raadka wixii ay ka tageenna kuwii hore ayaa tiro badnaa weeye fil ardi arlada dhexdeeda. Famaa aqnaa umana deeqin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbaday. Falamaa markii jaa-ad way u timid rusulun rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad markay ula timid, farixuu way ku farxeen bimaa shaygii bay ku farxeen cindahum agtooda oo laa oo min alcilmi aqoon ah, aqoontii yarada adduunyada ahayd ayay ku farxeen. Waxaaqa markaasaa waxaa ku degay bihim iyaga ma shaygii baa ku soo dhacay kaanuu ay ahaayeen fi dunya bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayaa ku degay weeye. Falamaa markii ra'ow ay arkeen gaaladii ba'sanaa cadaabka yagii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa waan rumaynay billaahi Ilaahay baan rumaynay waxdahu keligii, wa kafarnaa waxaan ku gaalownay bimaa shaygii kunnaa aanu ahayn bihi isaga mushrikiina kuwa la wadaajiyey. Falam yaku uma ahaanin yanfacuhum mid tara iimaanu iimaankoodii wax uma tarin lamaa markii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkayagii. Sunnatallaahi taasi waa sunnadii Alle, sunnatallaahi Alle jidkiisii weeye iyo wada macnaa sunnadiisii allatii taasoo qad khala tagtay, yacni addoommaha uu ku soo halaagay wey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey fii cibaadihi addoomihiisa dhexdiisa. Wa khasira waxaana khasaaray hunaalika halka alkaafiruuna kuwii gaalada ahaa ayaa mar walba khasaare weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barkatu.